Cabdixafiid, aad baan ugu dhowahay. Walaalo, waa u tacsiyaana. Ilaahay naxariista jannaha ugu bashaareeyo. Qof kasta dunidan wakti buu leeyahay oo uu dhimanayaa. Waa kaas, walaal.
Waa gartay. Waxaan inaan ku weydiiyo, Xamsow, adigu walaalkii Laxmi oo la dhashay baa tahay, haddaa idin dhexaynin, meeqa ayay aabba iyo hooyo carruur dhaleen marka hore guud ahaaneed?
Hooyo iyo aabbe waxay dhaleen sagaal caruura, laakiin aabe caruur kaluu leeyahay.
Maasha Allah.
Marka caruurtoo dhan haddii aan dhahana, aabe intuu dhalay oo dhan marka laisku darana, adiga 18 caruura wey.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo. Intaanan u gudbinin wax kale, abwaanku xaggee ayuu ku dhashay kuna soo barbaaray?
Walaal, wuxuu ku dhashay degmada Jariiban, kusoo barbaaray, ku bartay, ku tabcaday, ilaa uu waagii dambana ehel social media uu noqday oo dhankaas iyo Nairobi uu ka bilaabay.
Gobolkay ku taalla iyo xaggii Soomaaliya ka dhacdo waa xaggee?
Degmada Jariiban waxay ku taallaa gobolka Mudug, waxayna ka xigtaa dhinaca bari.
Waaya, waa gartay. Abwaanku 27 jir buu ahaa markuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Xanuunku goormo ayuu ku bilowday? Ma xanuun horey muddo usoo socday buu ahaa mise xanuun kusoo booday baa? Maalmihii dhawada dambeysay waxaan arkaynay muuqaaladiisa oo social media la soo gelinayo, dadku ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Waana taqaanaa, social media waxaa lasoo geliya laguma degdego, oo mararka qaarkood waxaan sax ahayn baa lasoo geliyaa. Xanuunkiisu xaggee ayuu kasoo bilowday? Imise ayuu hayen?
Walaal macaan, xanuunkiisu wuxuu hayay ninkan 2 asbuuc uu xanuunsanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. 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 Ilaahay ha u naxariista, Ilaahay ha u naxariista. Walaalkeen Abwaan Geesi ayaa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariista, janna firdowsa aclaa Allaha geeya, kitaabkiisa midigta Allah ka siiya, marti la jecel yahayna Allah ka yeela. Gaar ahaan Soomaali weyna u tacsiina marka hore, gaar ahaan ehelkiisii, hooyo iyo aabo, walaalayaal, dhammaan ehelkii iyo xaaskii iyo owlaadii ayaan u tacsiinayaa. Ilaahay sabri iimaan ha inka siiyo, oo dhammaanteen sabri iimaan Allah naga siiyo. Annaga dhanu naga baxay Abwaan Geesi. Ilaahay u naxariista, Ilaahay u naxariista, Ilaahay janna firdowsa aclaa ha geeyo. Ilaahay u naxariista dhammaan. Ilaahay caloosha u adkeeya ehelkii, Ilaahay caloosha u adkeeya, bedel kheyr qabana Allah ina wada siiyo. Ducada aamiinaan leeyahay. Ilaahay u naxariisto walaalkeen, Ilaahay u naxariisto. Cid noolaanaysa ma jirto, nin kasta wuu dhimanayaa, xilligiisii buu dhiman doonaa. Ilaahay u naxariista, anagana gadaashiis Ilaahayna ma fidneeya, marti la jecelyahay asagana Allah ka yeela. Ilaahay u naxariista. Qofka haddii tacsiid diraayo uu iska qalqal badan yahay. Ilaahay u naxariista, Ilaahay u naxariista. Dhammaanteen anagana Allaha nooga daba naxariista. Aamiin ya Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.